Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteyda aan jeclahay, waa idin salaamay. Waa saaxiibkiina Mahad Bishaar Ibraahim oo ku magac dheer Mahad Timweyne. Halkaad igala socotaan waa Qaraami Media. Fadlan haddaad nagu cusub tahay, markaa kugu horreysay tahay aad soo booqato, subscribe noo saar si aad noola socotana, gambaleel ku furo. Haddii muuqaalkeena aad ka heshay, like noo saar si asxaab badan u gaarana, share u dheh. Dhammaantiin waa mahadsantihiin. Maanta halkan waxaan rabaa inaan kugu soo baahiyo shaxdeenii maalinlaha ahayd aan maalin walbo halkan kusoo baahini jirnay. Marka asxaabteyda, intaan shaxdaas ka hor soo baahinin, waxaan idiin sheegayaa shaxdeenii shalay toole inay horta waa ogahay inay loose noqotay, weliba laba kooxood kamid ayna khasaarisay. Mid badin iyo bareej aan dhahnay, midna waa la kala badin aan dhahnay. Midii waa la kala badin aan dhahnay ayaa haddana waa la kala badiyay, laakiinse walow goolal aan raacinay, goolashii ay ka imaan waayse. Marka waa mahadsantihiin, dhib ma lahan. Maantana shaxdaan aan idin wadaa, micnaheedu ma ahan maalin walba in loose noqonayo. Insha Allah maantana guul aan rajeyneynaa. Shaxdan haddii maanta aan u gudagalno mise aan isla falanqeyno, Atalanta iyo Udinese Calcio, Atalanta waa badinaysaa waay. Atalanta waa badinaysaa waay. Atalanta lama sheegayo, koox adag waaye. Udinese Calcio ayay u baxaysaa. Sidoo kaleeto Sevilla iyo Levante, Sevilla waa badinaysaa waaye. Sevilla waa badinaysaa. Rennes iyo Strasbourg, Rennes waa qaantiin, lama sheegayo, koox adag waaye. Rennes waa badinaysaa waaye. Benfica oo badis ah, Benfica oo badis ah. RC Lens waa badinaysaa waaye. RC Lens waa badinaysaa waaye. RC Lens waa badinaya. Paris Saint-Germain waa badinaya. Paris Saint-Germain waa badinaysaa. Brentford iyo Leicester City waa iska dhalinayaan. Brentford iyo Leicester City way iska dhalinayaan. Marka hal mar aan u gudagalno, aan tagno micnaha qaababka ay u kala badinayo, sababaha keenayso inay kooxda kooxaha hadda soo sheegay ay badiyaan. Marka taasaan haddan niila wadaagayaa waxyar. Marka qadka inaga yaro xun, sorry. Marka horta marka hore aan kusoo bilaawno France Ligue 1 kaan tegaynaa. Rennes waa tana horta, Rennes waa tana. Rennes haddii aan ku bilaawno, Rennes waa ogtihiin, lama sheegayo. Waxaa waaye koox ayaantan kacsan waaye oo micnaha aan is dhihi karo waa badin kartaa 90%. Kulamadan badanaana waxaa badan jirtay Rennes aa badan jirtay. Hal kulan Strasbourg ay badisay, hal kulan oo bareej ay galeen, laakiinse badanaa waxaa badan jirtay Rennes aa badan jirtay. Rennes shanta kulan ee u dambeysay ay ciyaartay waxaa waaye dhammaan afar ka mid ah waa badisay, hal ka mid ahna hal hal ay gashay. Sidoo kaleeto waxaa waaye Strasbourg ayadana kulamadii u dambeeyay saddex ka mid ah waa badisay, kulan bareej ay gashay, kulanna waa laga badiyay. Marka standingooda haddii aan fiirino, micnaha tablekooda, kala sarreyntooda, Rennes aa horeyso oo 15 dhibcood wadata. Strasbourg ayada kama yareysato, walow ay wadato 14 dhibcood. Haddana garoonka Rennes aa lagu dheelayaa. Rennes walow ay soo badin jirto kulamada hore, kulankan inay badiso waa sanadkan waana kacsan tahay, ciyaalkan waa kacsan yihiin, inay badiso ayadana waa macquul. Marka taasaa ugu gudbaynaa. Marka haddii aan u gudubno Lens, Lens waa tana. Lens waxaa waaye waa badinaysaa waaye. Lens haddii aan micnaha labadooda aan isku baxno, mid saa badin jirtay, laakiinse mid eber waaye. Ayaantan eber waaye. Shantii kulan u dambeysay hal kulan ka mid mid bis ay badisay, afar kulanna waa laga badiyay. Lens waxaa waaye micnaha kulankan waa badi, saddex ka mid ah waa badisay, laba ka mid ah laga badiyay. Kaalmaha kala sarreynta haddii aan fiirino, Lens waa ujeedin, kaalinta labaad waaye. Kaalinta labaad ayay ku jirtaa. Ay kuwa u baxayaan waxay ku jiraan kaalinta 19aad. Marka Lens inay badiso waa macquul ayadana. PSG Marseille, PSG iyo Marseille, PSG intaan u gelin iyo Marseille, PSG shanta kulan isla wada ciyaareen labadan kooxood, head to headkooda waxaa waaye PSG afar ka mid ah ayadaa badisay, hal ka mid ahna laga badiyay.
Kulamada u dambeeyay PSG hal kulan ka mid ah laga badiyay, shanta kulan u dambeysay afar ka mid ah waa badisay. Marseille laba ka mid ah bareej ay gashay, laba ka mid ah waa laga badiyay, hal ka mid ah ay badisay. Marka kala sarreyntoodana waxaa waaye PSG waxaa horeyso, kaalinta koowaad ay ku jirta, Marseille waxaa waaye kaalinta saddexaad ay ku jirtaa. Marka PSG taas u sahlaysa inay badiso. Taas haddii aan taas ugu gudubno, aan u gudagalno dhanka Isbaanishka, aan aadno Sevilla. Sevilla waa aqaantiin, lama sheegayo. Kulankan Sevilla ilmahan waa ka wada badin jireen, waa hee ka wada badin jireen Sevilla. Sevilla afar kulan ka mid ah ayadaa badisay, kulan ka mid ahna bareej, hal kulan bis ay bareej kale, inta kale head to headkooda Sevilla markay isku bixeen Sevilla ku adkeyd. Sevilla kulamadii u dambeeyay ciyaarto laba ka mid ah bareej, laba ka mid ah waa badisay, kulanna waa laga badiyay. Kuwaana saddex ka mid ah waa laga badiyay, laba ka mid ahna bareej ay gashay. Table-keeda haddii aan fiirino, Sevilla waxay ku jirtaa kaalinta afaraad, walow dhibco aan laga guulo laga sareeyo, kaalinta saddexaad ay ka mid tahay oo haddana laba kulan baaqi usii yahay. Haddana Levante waxaa waaye kaalinta 19aad ay ku jirtaa, shan dhibcood ay wadataa. Marka Sevilla waa badinaysaa waaye. Taasaa u gudbaynaa. Waxaa inoo haray Atalanta, Italy Serie A. Atalanta waxaa waaye waa badinaysaa waaye. Head to headkooda haddii aan fiirino, Atalanta ciyaalkan afar ka mid ah ay u bixisay waa ka badisay, laba ka mid ah, hal ka mid ahna bareej ay galeen. Atalanta kulamada u dambeeyay waxaa waaye laba, hal ka mid ah bareej ay gashay, laba ka mid ah waa laga badiyay, laba ka mid ahna waxay gashay, waa badisay, laba ka mid ahna badisay. Sidoo kaleeto ciyaalkan kasoo horjeedo laba ka mid ah bareej ay gashay, saddex ka mid ahna laga badiyay. Marka haddii aan fiirino table-kooda, macnaha kala sarreynta, Atalanta waxay ku jirtaa kaalinta lixaad, ciyaalkan waxay ku jiraan kaalinta 13aad ay ku jiraan. Marka Atalanta weliba kulankan oo haddana way dheeleyso ay khasab ku tahay inay badiso. Marka ayadana waa arki doonaa insha Allah wixii soo baxa, Atalanta waa badinaysaa ah. Kanaan tegaynaa ciyaalkan Brentford iyo Leicester City oo iska dhalin ah. Brentford iyo Leicester City waxaa waaye kulamadan shub waaye. Walow Leicester City ay soo adkaan jirtay mar walbo, haddana Brentford ayaantan koox adag waaye aan loo geli karin. Chelsea tii ay ku dhigto waa la ogaay oo rafaad ay ugu badisay. Marka Leicester City lama sheegayo, ayagana waa koox adag. Marka labadan kooxood waxaan ka dooranay in ay iska dhaliyaan, both teams to score, kala dhalinaan aan ku dooranay. Haddii aan kala sarreyntooda fiirino, waxaa waaye waa isku dhegan yihiin, 12 iyo 11 ay wataan, waa iska dhalinayaan waay. Marka taasaa ugu gudbaynaa. Leicester City kuwan waa iska dhalinayaan waaye. Waxaa u gudbaynaa Portugal ka tegaynaa, Portugal, Portugal, Portugal. Benfica. Benfica is waa kaasa, waa ujeedaan Benfica kala sareyntooda. Benfica iyo ciyaalkan horta laba kulan isku baxeen, labada kulanna Benfica adkeed. Vizela afar ka mid ah ciyaaraheedii ay dheeshay bareeja soo gashay, hal ka mid ay badisay bes. Kuwaana waxaa waaye hal ka mid ah bareej ay galeen, laba ka mid ah waa laga badiyey, laba ka mid ahna waa badiyeen. Marka stand tablekeeda hadaan fiirino, standingkooda Benfica horeyso oo kaalin saddexaad ku jirto, 21 dhibcood ay wadataa. Caawa haddii ay badiso waxay tegeysaa 24 dhibcood, kaalinta koowaad ayadaa la wareegeyso. Kuwaana waxay ku jiraan kaalinta 12aad, 8 dhibcood ay wataan. Marka taasna taasaa ugu gudbaynaa. Benfica waa badineysaa waaye. Marka shaxdan waa taasaa. Marka shaxdan shax kaleeto ayadana idin raacsiin doonaa.
Shaxdan marka hal mar aan idin dulmarayaa, waa 22 odds ilaa iyo todoba kooxood. Waa Atalanta waa badanaysaa, Sevilla waa badanaysaa, Rennes waa badanaysaa, Benfica waa badanaysaa, Lens waa badanaysaa, Paris Saint-Germain waa badanaysaa, Leicester City, Brentford way iska dhalinayaan insha Allah. Shaxdan koodhkeeda waa kanaa. Maanta muuqaal waa kasoo gaari waayey, waa yar mashquulsanahay, mashquul awgeed aan ugu soo gaari waayey muuqaalka. Marka koodhkan waa kanaa, K5EAG, K5EAG Y, K5EAG waaye. Marka koodhkeedana ka faa'iidaysana insha Allah. Guli gobonimo aan idin rajeynaya asxaabteyda. Taas koodhkaas xaggaa u gudbaynaa. Marka haddana waxaa u gudagelaynaa shax u dhexeysa kooxaha waaweyn ee maanta ciyaarayo. Shaxda u dhexeyso saadaalinteyda caawa waa arki doontiin. Waxaan ka bilaabeynaa England Premier League aan ka bilaabeynaa. Kulanka u dhexeeya, kulanka weyn ee u dhexeeya Manchester United iyo Liverpool. Adeer, Liverpool aa badanayso. Sababta Liverpool aan ku doortayna waxay tahay Manchester ma xoog badno. Sababtaasna Liverpool, walow Manchester United ay joogto garoonkeedan aanan looga adkaan karin, laakiinse maanta Liverpool aan doortay. Liverpool waxaan ku doortay waxay tahay Liverpool waxaa waaye koox adag waaye, banooniga lugta ay ku dhigto gool laga filin karo, weeraryahanno halis wadato oo maanta laga cabsani karo. Manchester United waa weeraryahan waa wataan, laakiin Ronaldo ay wataan, Ronaldo oo magafe eh, laakiinse khad dhaxa oo si wanaagsan wax usoo dhisaayo macallin ma haystaan. Khad dhaxana waxaa waaye ninkii meesha Pogba inuu keeno la rabay, wuxuu soo safoyaa Fred, laba six uu soo safoyaa, laba six Fred iyo waxaa lasoo gelinayaa ay McTominay. Markaas qaarow Bruno Fernandes lala hor istaajinaa. Bruno Fernandes Bruno ma dheelaya, waa ogtihiin, tabar maayo. Macalinkana mar walba waa iska qaldaa. Manchester Unitedna daafac ma haysato, laba daafac, laba daafac dambeedka dhexe waaye, labada garab ma sheegayo, laba oo daafacyo oo midig iyo bidix u kala ciyaaraan. Duwaha iyo Taraag waa adag yihiin, maasha Allah, laakiinse meel oo 4 iyo 5 eber waa eber. Maxamed Saalaxna waa kugu ordaa saaxiib, waa aqaantaa Mane, sidoo kaleeto Firmino joogo. Marka aniga Liverpool aan doortay. Taas u gudbaynaa. Ani labadan kooxood midkood maba taageer, ma taageeri. Kooxdaa taageerana waa la aqaanaa, laakiinse siday cadcaddahay natiijada Liverpool aa badanaysa. Taasaa u gudbaynaa. Waxaana geynaysaa kulanka u dhexeeyo Isbaanishka, El Clasico. Isbaanishka nagey, El Clasicada nagey. Real Madrid waa badinaysaa waay, shaki kaama kuma jiro Real inay badinayso caawo. Real Madrid waa badinaysaa waay, shaki kuma jiro. Real Madrid hee way badinaysaa, shaki kuma jiro. Sababta aan u dhahayna, Barcelona daafac ma hayso oo Real Madrid weeryahanada lagu celiyo ma hayso. Marka Real Madrid waa badinaysaa. Real xilli wanaagsan ay ku jiraa, waqti wanaagsan, walow Barcelona galab galab ay tahay. Dinamo Kiev habeen hore khataata loogu badiyey. Marka waa badinaysaa, Real Madrid aa badinayso. Taasaa u gudbaynaa. Waxaan ina geysaa Talyaaniga, ina geey, shub ku tasho Talyaaniga ina geey. Talyaaniga waxaa waaye kulan adag, laba kulan oo adag adagaa jiro, laba kulan oo ad adagaa jiro. Kulan wuxuu u dhexeeyaa Roma iyo Napoli. Kulan wuxuu u dhexeeyaa Inter Milano iyo Juventus. Inter Milano iyo Juventus. Kulan waxaa waaye AS Roma waa badine. Buuq dhan iga daay. Maxaa ku dooratay idheh? AS Roma kulanka hadda waa laga soo badiyey. Kulankii oo u dambeeyey ciyaalka yariiska ay u baxayeen waa laga soo badiyey. Ciyaartoydeeda dhan waa wada dhigataa AS Roma. AS Roma garoonkeeda lagu dheelayaa. Kulankaana ma ogolaanayo Jose Mourinho in laga badiyo. AS Roma waa badinaysaa waay. Taasaa ugu gudbay. Kulankan shubka waa kana marka Juventus iyo waxa wuxuu u dhexeeyaa Inter Milan. Juventus iyo Inter Milan ayuu u dhexeeyaa. Juventus dhab ku qabo. Juventus waa noo xiran yahay. Juventusna waa badine. Inter Milan ha buuqdo mise ha dayso.
Napoli ha buuqda mise ha daayso, Roma badinayso. Manchester United ha buuqda mise ha daayso, waxaa badinayso Liverpool. Barcelona ha buuqda mise ha daayso, Real Madrid aa badinayso. 71 waaye haddii aad gashanaysiin gashto asxaabteyda, 71 odds waaye. Liverpool waa badinaysaa, Real Madrid waa badinaysaa, Roma waa badinaysaa, Juventus waa badinaysaa. War caawa waa arki doonaa insha Allah, natiijada iyo resultiga waa arki doonaa. Adina waa soo saadaalin kartaa afartan kooxood, adina waa soo saadaalin kartaa. Aniga waxaa waa aragtideydan fiirsaday, ciyaarahoodan la socdaa, qaab ciyaaroodkoodan la socdaa. Sanadkan koox walbo qaab ciyaareedkeeda waa la socdaa. Marka aniga intaan dhammaantood waxa badin karo Liverpool aa badin karta, Manchester United iyo Liverpool, Liverpool waa badin kartaa. Real Madrid iyo Barcelona, Real Madrid waa badin kartaa. Roma iyo Napoli, Napoli waa badin kartaa. Inter Milan iyo Juventus, Juventus waa badin kartaa. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan haddii aad aragtid like saar, subscribe-tana ha naga hilmaamin insha Allah. Guuli gobonimo aan idin rajaynayaa. Shaxdaana koodhkeedana waa kaasa ku darsada, ayadana ha ka harin: JGMJAG, GMJAG. Ka faa'iidaysa insha Allah. Guuli gobonimo aan idin rajaynaya asxaabteyda. Waa inoo iyo caawa iyo resultiga kasoo baxdo kooxahan insha Allah.